Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Farxadda iyo reynreynta ciiddu ay leedahay waxaan la wadaagayaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Taqabal allahu taacatakum wakulu caamin wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waxaan soo gaarnay gabagabadii bishii Ramadaan. Waxaan rabaa halkan inaan ka diro tahniyad ama hambalyada ciidda dhammaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Ilahay soonka inaga aqbalo, salaadda iyo qiyaamka inaga aqbalo, camalkaynu samaynay mirihiisana aakhriya adduunba Allah ina siiyo. Ilah waxaan ka baryaa subxana wa tacaala ummaddan ciidan ciid ka fiican diin iyo dunyaba sidan ka fiican Allah ku gaarhsiiyo, intooda dhunsanna Allah u soo hanuuniyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal, wakula caamin waantum bikhayr.
Alxamdu lilah wthanaa lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Dhammaan ummadda muslimka meelay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeynayaa ama ugu tahniyadeynayaa ciidda fitriga oo Ilaahay tabaaraka watacaala nabad inagu soo gaadhsiiyey caawa oo habeenkii ciidda ahaa, Ramadaankii oo inoo dhammaaday. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala wixii acmaal iyo khayr iyo taaca aan samaynay inuu inaga aqbalo, wixii taqsiir ama gaabin ama khaladaada ee acmaasheenii galayna inuu Ilaahay tabaaraka watacaala inoo dhaafo, ceebteenna asturo. Ramadaanka dambe iyo kuwa kasii dambeeyana Ilaahay tabaaraka watacaala nabad iyo caafimaad inuu inagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hambalyo iyo tahniyad iyo taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal.